Kulanka golaha wasiirada Koonfur Galbeed waxaa shir gudoominayey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed, Maxamed Xasan Fiqi, iyadoo golaha wasiirada maanta la horkeenay hindise sharciyeedyo ay soo gudbiyeen wasaaradaha amniga iyo midda dib u dejinta qaxootiga Koonfur Galbeed. Wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed ayaa golaha wasiirada horkeentay hindise sharciyeed ku aadan dhisidda maxkamadda ciidamada Koonfur Galbeed, taasoo golaha wasiirada akhrin kadib gacantaa ku ansixiyey. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa akhriyey hindise sharciyeed ay soo gudbisay wasaaradda dib u dejinta qaxootiga iyo arrimaha jaaliyadaha, kaasoo ku aadanaa qorshe ku aadan dib u dejin loo samaynayo barakacyaasha ku sugan Koonfur Galbeed iyo qaxootiga ka soo laabanaya xerooyinka dalka Kenya, iyadoo ugu dambeyn wasiirada ay ansixiyeen. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed, Nuurudiin Abuukar Yuusuf, ayaa saxaafadda la hadlay oo ka warbixiyey shirkan khamiislaha ah.
Sharci hindise sharciyeed oo wasaarad wasiiru dowlaha dib u dejinta iyo jaalidaha Doctoresa Fayow ay isbuucii hore, khamiistii hore, ay soo hordhigtay golaha wasiirada iyo kusimaha ayaa maanta loo ansixiyey. Hindis sharciyeedkaas oo ahaa sharciga xaquuqda barakacyaasha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sharciga howlgelinta xaalka waara, xaaladda waara ayay ahayd. Labadaas sharci ayay ay soo saartay, waa loo ansixiyey. Sidoo kale waxaa hindise sharciyeed ku saabsan maxkamadda ama dhisidda maxkamadda qalabka sida ee ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya soo hordhigay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay. Dood dheer kadib, golaha wasiirada oo uu shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, waxay golaha wasiirada cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen sharcigii ahaa sharcigii lagu dhisayey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ansixiyey oo gacan haa u taagay 30 wasiir ama 30 wasiir iyo wasiir ku-xigeenno ah oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sharcigaasna wuxuu noqonayaa wixii maanta ka dambeyda mid ansaxa hadduu ilaa yidhaahda.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.